Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Ingiriiska oo saldhig militari ka samaysanaysa Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowladda Ingiriiska laftarkeeda oo soo gaadhay gudaha magaalada Hargeysa. Maxay yihiin ciidankaasi, tirada ciidamadaas, halka ay degi doonaan, saldhigga ay samaysan doonaan iyo ulajeedka dowladda Ingiriisku leedahay? Ma dowladda Ingiriisku ma waxay doonaysaa ama Britain inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Somaliland saldhig ka helay, islamarkaasna ay samaysan doonto ama ay degi doonto mandaqada ugu istaraatiijisan, xilli ay ku tartamayaan wadamada reer galbeedku soo degitaanka Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dagaal xooggan oo ka dhacay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya dhex marinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, oo ay ku gacan sarreeyeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, aanay qabqabteen guud ahaanbay ciidamadii dowladda federaal ka socday, saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya laga qabtay iyo saraakiil halkaasi ku dhimatay. Tirada khasaaraha iyo dhimashadu inta ay leeg tahay. Deegaanka Beled Xaawo dagaalku ka dhacay xilligan yaa gacanta ku haya? Sheegashada Jubbaland ah inay deegaanka gacanta ku dhigtay maxaa ka jira? Dowladda federaalka Soomaaliya oo warqad lagu soo qabanayo Axmed Madoobe, islamarkaasna xukun dila ku xukumaysa, ka soo saartay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dowladda Ingiriiska ayaa xilligani ku dadaalaysa sidai u noqon lahayd dalkii koowaad ee Somaliland saldhig ka samaystay, xilli wadamada caalamka intooda badan ay ku tartamayaan mandaqada Somalilandna dhacday xeebaha dheer ee Badda Cas inay saldhigyo ka samaystaan. Ciidamo dowladda Ingiriisku iska leedahay ayay wararku sheegayaan, sida warar la xaqiijiyey ama ilo lagu kalsoonaan kara ay noo xaqiijiyeen, in ay soo gaadheen gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ciidamadan oo ah ciidamo gaaro dowladda Ingiriisku inta badan u dirto dalalka ka baxsan gudaheeda, kuwaasi oo ah mid ka mid a shirkadaha ugu sarreeya dalku ay leedahay, dhanka kalena hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada dalka Ingiriiska, ayaa xilligani soo gaadhay eerboorka magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku sugan yihiin saacadihii lasoo dhaafay. Diyaaradaha xamuulka ee dagaalka ee dalka Ingiriiska ama Britain ee qaada ciidamada ayaa soo caga dhigtay saacadihii lasoo dhaafay eerboorka magaalada Hargeysa. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay usoo gudubtay dhankaasi eerboorka magaalada Berbera. Wararkuna waxay sheegayaanba in eerboorka magaalada Berbera lagu wareejin doono dowladda Britain, maadaama eerboorkan dowladda Somaliland ay u diiday inuu noqdo mid ka mid a saldhigyada military, inuu noqdo saldhig ama uu noqdo eerboorada shacabka ee xilligan la doonayso inuu noqdo eerboor military. Sida qaab dhismeedka u dhisan yahay iyo sida loo diyaariyana ay muujinayso inuu kaasi yahay ama ay lagu talagalay eerboor dhanka militariga. Waa eerboorka ugu weyn eerboorada Somaliland, islamarkaasna laga tixgeliyo, aadna loo ilaaliyo, ahna eerboor ku yaala mandaqad istaraatiiji oo aada ugu habboon kantaroolidda xeebaha Badda Cas, iyo sidoo kale in xitaa laga samayn karo deked isla eerboorka gudihiisa ku taala, taasi oo maadaama uu dhinaca ku hayo xeebta dheer ee Badda Cas. Si kastay noqotoba, xilligan dowladda Ingiriisku waxay ku guuleysatay inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee ku dhiirada inay Somaliland ka furtaan saldhig. Haddaba wararkaanu helayna ayaa sheegaya in wadamada reer galbeedku ay dhaheen dowladda Ingiriiska, maadaama aad tahay maxmiyadii gumaysan jirtay Somaliland, waxaa tahay dalka keliya aqoonsan kara, waxaana xilligana dhihi kartaa waxaad tihiin dal madax bannaan oo sidan waagii idiin sii daayey ayaa haddana u fasaxantihiin. Si kastay noqotaba, dowladda Ingiriiska ayaa xilligan ku dadaalaysa sidii ay u noqon lahayd mid wax weyn ka tarta gudaha Somaliland, islamarkaasna saameyn ku yeelata Geeska Afrika. Mandaqada Somaliland ee xilligan loo tartamayo waa xeebaha, kuwaasi oo qaaradda ka dhaca, boos aada u fiican, position saldhigya laga samaysan karo, goob loo arkay inay istaraatiiji tahay, siiba xilligii ay socdeen dagaaladii Bariga Dhexe ee Iiraan iyo Israel. Sidoo kale waxaa jira dadaalo kaloo dalalka Israel iyo dalal kaloo ka tirsan wadamada reer bariga iyo reer galbeedkuba ay ku doonayaan. Chinaha iyo Ruushku xilligan cadaajin fara badan ayay Soomaaliya ku hayaan, waxaana uu sheegay inay ka hortagto qorshaha hindisaha wadamadan reer galbeedku ay ku doonayaan halkaasi degaan. Balse wadamadan reer Yurub haddii ay soo degaan halkan, waxaa ku filan xoogaa dhaqaalaha oo iskaga maslaxaan madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa, intaasi kadibna ay halkaasi soo degaan. Arrinta tan iyo hadda lagu adkeys lagu qof ku dhaca la la-yahay ama dal ku dhaca oo ku indha adayga waa arrinta ku dhawaaqidda aqoonsiga iyo sidoo kale goonisitaaga Somaliland. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland oo guddida abaaraha u saartay markii ugu horreysay arrimaha halistaha ee ka taagan gobolka Awdal. Abaaraha xooggan ee ku dhuftay gobolka Awdal iyo nawaaxiga degmada Boorama ayaad xilligani moodaa inay noqonayso mid ay Somaliland ilgaara ku hayso. Guddida abaaraha ku dhawaaqay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligani ka howlgeli doona guud ahaanba Somaliland. Waxaa la samayn doonaa dhaqaale ururin ardayda, goobaha ganacsiga, goobaha dowladda, shaqaalaha dowladda, askarta iyo cid kasta oo jirtaba. Dhanka kale, qurba joogta ayaa dad loo diri doonaa, waxaana lasoo ururin doonaa dhaqaale lagu sadaqaysan doono dadka reer Awdal ee dhiban ee xilligan abaaruhu ay saameeyeen. Allah ayaa quudin kara dadkan una keeni kara roob dhammaantood ku filan hal habeen ama wax ka yarna guud ahaanba ka dhigi kara sidoodii hore, balse biniaadamkan waxay ku dadaalayaan sidii ay wuxuun u gaadhsiin lahaayeen waxa karaankooda. Si kastay noqotaba, hay'adaha beesha caalamka ayaa xilligan usoo jahaysanaya dhankaasi gobolka Awdal oo inta badan ay ku badnaayeenba hay'aduhu, oo ah meelaha cagaaran ama meelaha nabadda ah Somaliland ee 100% ay ku kalsoon yihiin hay'adaha reer galbeedku inay dhex maraan. Xaaladan ayaad moodeysaa inay kusii faafayso gobolka. Xilligan waxaa jira gobolada, degmooyinka qaar iyo sidoo kale meelaha qaar biyo la-aan baahsani ka jirto. Xaaladda ugu badan dadku xilligan ay ka cabanayaan waa biyo la-aan. Haddaba guddida loo saaray qabanqaabada iyo sidoo kale taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ayaa markii ugu horreysaba waxay ururiyeen booyado ceelasha laga dhaaminayo, waxaana loo geyn doonaa dadkaasi biyo free ah oo ay gaadhsiin doonto wakaaladda biyaha ee Somaliland, wasaaradda biyaha iyo macdanta dalka, taasi oo la rajaynayo in ay gaadhsiiso saacadaha soo socda qeybo ka tirsan gobolka Awdal. Qodobada kale xasaasiga ee daawad halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya, Gedo. Waxaa ka dhacay saaka dagaal la isku arkay oo xoogan deegaanka ama magaalada lagu magacaabo Beled Xaawo oo dhacda xuduudda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada daraawiishta ama gurmad qaran ee maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dagaalka ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay inay gacanta ku dhigto magaaladaasi ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Muuqaalo ay baraha bulshada ku faafiyeen ayaa waxay muujinayaan askarta dowladda Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay gacanta ku hayeen kuwa Jubbaland, kuwaas oo dhaawac iyo dhimasho iyo dad noolba leh. Dhanka kale waxay muujinayaan muuqaaladu ciidamada muuqaala iskaga soo duubaya ciidamada Jubbaland Axmed Madoobe hoostaga oo muuqaala iskaga soo duubaya bartamaha magaalada, islamarkaasina la wareegay guud ahaanba deegaanada. Dhanka kale waxaa caddaynaysa in gacanta uu ku dhigay nidaamka Axmed Madoobe ee magaalada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay warqad dhaleecayna, taasi oo muujinaysa in magaalada laga saaray, waxaana dowladdu sheegtay in goobaha dowladda ee shacabka lagu adeego, saldhigyada iyo dowladaha iyo xarumaha ciidamada qaranka Soomaaliya uu soo weerareen buuri maleeshiyaad ka amar qaata ninka loo yaqaano Axmed Madoobe. Axmed Madoobe xilligan dowladda federaalka Soomaaliya uma aqoonsada madaxweynaha Jubbaland, mana jiro madaxweyne haba yaraatee dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsan tahay inuu Jubbaland madaxweyne ka yahay, balse waxaa jira nidaamyo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligani ay ku dadaalayso inay halkaas ka socodsiso. Daawadayaal, qodobada kale halkan aanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan dadaalo wadda ay doonayso inay deeq caawimada ku gaarsiiso, sida wararka haddan soo gaadhay jiraan gobolka Awdal. Airboorka magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in dawooyin iyo raashin la doonayo in laga raro. Wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasuu naga eegyahay. Tan iyo kulanti dambe isma dhaafna, amaan Allah.